Asiga iyo xaaskiisa maadaama ay hal meel ka wada shaqayn jireen, waxa uu u ballan qaaday shaqaalaha ay isla shaqeeyaan hortooda inuu ku furi doono kuna bahdili doono, si xunne ay ku kala tegi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xidhan janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Alxamdulilaah, Ilaah ayuu adiga ayaa ku mahadsan nimcooyinka aadna siisay oo ugu horeyso nicmada islaamka, caafimaadka. Nicmooyinkaana siisay ma ahan kuwa la xusi karo ama la tirakoobi karo. Ilaahayuu noo siyaadi nimcooyinkaas, intaan haysanina sii. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Walaalaha quruxda badan, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qisooyin cajiib ah, kaasoo laga arkay faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Waa qisooyin noloshaada bedeli doonto, waa qisooyin laga yaabo inay ku haysato qiso la mid ah. Maxaa loo sheegaa qisooyinka iyo dhacdooyinka? Waxaa loo sheegaa in lagu cibro qaato, cibra in laga helo oo wax laga faa-iido ayaa loo sheegaa qisooyinka. Haddaba qisadeena maanta, qisadeena koowaad, waxay ku saabsan tahay gabar iyo nin isqabay. Gabadhan waxay ahayd xaas, waxaa qabay nin. Waxay isku guursadeen markii hore waxay ahaayeen dad shaqo wadaag ah, yacnii hal meel ayay ka shaqeyn jireen, meeshaas ayay iska arkoodeen, waa ay sheekaysteen ilaa ugu dambeyn ay isguursadeen. Gabadhan iyo ninkan markii ay isguursadeen, bilowgii noloshooda nolosha waa ay u qurxaneed. Dhowr cunug markii ay dhaleen kadib ayaa waxaa bilowday isfahmi waa, buuq, mashaakil, dhibaato. Arrinkoodii meel aad iyo aad u xun ayuu gaaray. Heer ninkii wuxuu gaaray markii dambe uu dhaho, beri markii shaqada la imaado oo shaqaalaha dhan ay joogaan, meesha shaqaalaha ay joogaan hortooda ayaan kugu furi doonaa, waan ku bahdili doonaa, si xun ayaan kuula dhaqmi doonaa. Xaaskiisii inuu saas ugu hanjabo ayay ka gaartay xumaanta. Gabadhan aad ayay arrintaas oga naxday, habeenkii oo dhan ma aysa seexanin. Alle subxaanahu watacaala ayay u tukatay laba ragco, waa ay soo weysiisatay markii hore, laba ragco ayay tukatay. Alle subxaanahu watacaala ayay bariday inuu maslaxa dhex dhigo ayada iyo ninkeeda, uu Alle subxaanahu watacaala u badbaadiyay gurigeeda, maadaama dhowr owlaad ay haysatay. Waxaa dhacday habeenkii oo idil in ay ku celcelinaysay astakfirullah tuubu ileyh. Waxay ahayd qof murugaysan oo habeenkaas mayna seexan, laakiin waxay ku celcelinaysay astakfirullah wa atuubu ileyh, ayadoo u niyeysanaysay inuu Alle subxaanahu watacaala kurbadan kaga qaado, gurigeedana u badbaadiyo, ninkeedana qalbigiisa uu soo hanuuniyo. Habeenkii oo idil waxay ku celcelinaysay astakfirullah atuubu ileyh, ayadoo fadhisa meeshii ay ku tukatay labada ragcoo sunnada ahayd, Allana subxaanahu watacaala u niyeysatay inuu gurigeeda u xasiliyo, ninkeedana qalbigiisa uu wanaag soo geliyo. Ayadoo meeshii fadhiso ayaa lagu adimay aadaankii salaad subax, ilaa ugu dambeyn salaadii subax ay tukatay. Markii ay tukatay, Alle subxaana watacaala ayaa bariday inuu ducooyinkeeda u aqbalo. Kadibna waxyar ayay iska seexatay. Markii ay salaada subax tukatay kadib waxyar ayay seexatay, waa ay soo kacday si ay nolol maalmeedkeeda u gudagasho. Ninkeedii ayaa soo kacay markii uu tukaday. Subxaan Allah, asigii maba ahaan oo waa shaqsi kale, asagoo iska oynaya oo leh waan kugu gafay, waan kugu khaldamay, reerkeena inuu dumo ma rabo, asagoo ka cabsi qabo in ayada ay ka diido in la heshiiyo, oo xaaskiisi raaligelinayo oo leh waan khaldamay, tan mar damba ma dhacayso, tan iga saamax. Sidaas ayay gabadhiina ku cafisay.
Alle subxaanahu watacaala ayaa gurigooda maslaxa dhex dhigay. Sidaas ayuu gurigoodii, qoyskoodii ugu badbaaday iyo awlaadoodii Alle subxaanahu watacaala ugu xifdiyey. Gabadhina waa ay sii waday istikfaarta. Haddaba waxyaalo aad isleedahay ma dhici karaan, macquul ma aha, ayuu Alle subxaanahu watacaala kuugu fududeynayaa istikfaarta. Ma ahan faa-iidadeeda wax la koobi karo. Alle subxaanahu watacaala aayado dhan oo Qur-aan ah ayuu ugu soo dejiyey faa-iidada ay leedahay istikfaarta iyo waxyaalaha laga helo. Mana ahan wax fudud iyo wax la dhayalsan karo intaba. Bal arag gabadhaas, waaga markuu baryo wuxuu rabay ninkeeda inuu bahdilo oo uu dhibaato ku sameeyo oo gurigiisa inuu burburiyo, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa qalbigiisa oo idil bedelay. Meeqaa maanta dhibaato haysataa, meeqaa maanta kurbaysan, meeqaa maanta u baahan farajka Alle? Dhammaanteen waan u baahannahay farajka Alle. Haddaba aan ka faa-iideysano istikfaarta. Astakfirullah waatuubu ileyh, astakfirullah waatuubu ileyh. Markii aad wadada marayso waad akhrin kartaa, haddii aad baabuur saaran tahay, mar walbo, xitaa haddii aad shaqo hayso oo aad hooyo tahay ood guriga joogto, haddaad dhar dhaqayso, haddaad alaab dhaqayso, haddaad ilmahaaga haysato, haddaad cunto karinayso, yacni afka waad ka dhigi kartaa astakfirullah waatuubu ileyh. Shaqo walba adoo ku jiro waad akhrisan kartaa, wadada markaad socoto, markaad baabuurka saaran tahay. Yacni waa jaanis, waa wax fudud, waa waxaan xoog kaaga baahnayn, waa waxaan waqti gooni kaaga baahnayn. Adoo noloshaada iyo shaqadaada wadato ayaa afka ka xusi karta Alle subxaanahu watacaala oo dikrigiisa aad ku nooleyn kartaa. Allana subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaya faa-iidada istikfaarta wuxuu yidhi: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Faqultu استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Istikfaarta faa-iidadeeda ma aha wax la koobi karo. Haddii ay owlaad la-aan ku hayso, Alle subxaanahu watacaala waa ballanqaadkiisa, waa Qur-aankiisa kariimka ayuu Alle subxaanahu watacaala ku sheegay, waa kalaamullah, waa hadalka Alle, waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqa, waa la hubaa. Awlaad ayaa lagu helaa, roob ayaa lagu helaa. Haddii aad kurbaysanta, Alle subxaanahu watacaala kurbada ayuu kaaga feedaa, xoolo ayaa lagu helaa. Keliya ma qusayso qisadan qofkay ku dhacday, laakiin qof walba ayay qusaysaa. Qof walba maanta waxaa laga yaabaa mid xoolo u baahan inuu jiro, mid owlaad u baahan inuu jiro, mid meel kale ka dhibaataysan inuu jiro. Kulli waxaa xal u istikfaarta. Bini aadanka dembiye ayuu galaa, dembi weyn, dembi yar, mid aad og tahay iyo mid aadan ogeyn intaba. Waad u baahan tahay mar walba inaad istikfaar la imaato si aad isku dhaqdo. Maalintii waad qabaysataa, waad weysaysataa, wejiga ayaad dhaqataa, jirkaada ayaad nadiifsataa. Sidaas si lamid ah istikfaarta way ku nadiifinaysaa, dunuubta iyo dembiyada aad gashay ayay kaa nadiifinaysaa. Marka walaalaha quruxda badan, aan laasimna istikfaarta. Haddii aad barato oo aad ka dhigato nolol maalmeedkeeda, aad ayay kugu fududaanaysaa. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo astaqfirullah atuubu ilayh. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaad iska aamusan tahay oo aad wax dhan hayn ama aad iska fikirayso. Haddaad istikfaarta iyo dikriga Alle aad barta carabkaaga, waxaa dhici doonto in waqti aad aamusan tahayba aysan jirin oo aad iska dhahaysa mar walba astaqfirullah atuubu ilayh, astaqfirullah atuubu ilayh, aad Qur-aan iska akhrinayso, aad Alle subxaanahu watacaala xusayso. Qofka mu'minkana waxaa laga rabaa carabkiisa inuu marnaba ka angegin xuska Alle. Haddaba walaalaha quruxda badan, waan filayaa inaad wax un ka faa'iideyn. Walaalaha kale u shargareey si ay wax unaga faa'iideystaan. Khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir, haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar. Aan isxasuusino mar kale saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin, wasalaamu calaykum.